Security ma siin kartaan, safe ma siin kartaan. Shabaabna waxay leeyihin kamarad ma la xiri karo, ma xirtay bag. Waayahay, cisbitaalka Kalkaal hal meyd ah iyo hal dhaawaca yaalla oo macnihii ganacsato ah kamaradaasi darteed. Haye, Carafaad labaa lagu dilay ganacsato ah. Haye, Dharkenley labaa lagu dilay oo ganacsato ah. Oodweyne afar ayaa macnihii lagu dilay oo ma arkayse macnihii qaarkood dhaawac ay u dhinteen. Hodan halka loo yaqaano Sonokey saddexaa lagu dilay. Dadka maalin walbaa la laynaya, kamaradaa loo laynaya. Kamaradii waxaad leedihiin annaga keliya naga gata, bal hadda waa ka soo darteen. Maxaa keenteen? Kamaradda idinkoo la idin dirsan baa guryahaad ku xidhaysaan dukaamada, mana difaacaysaan. Dhacdadii ugu dambaysay maanta ka dhacday miisaanka dhuxusha Yaaqshiid wax la yaab lay ahayd. Meel Shabaab aan soo geli karin oo dowladda meel walba ka taagan tahay ayaa lagu dilay 40 nin. Haddii idinku macnihii aad tabar leedihiin, maa ka difaacdaan shacabka? Been baa sheegaysaan. Ilaahiina ma taqaanaan, rasuulkiina ma taqaanaan. Ummadda ajaa'ifada ka daaya. Naag Shabaab uu qabo inaad soo qabataan iskaba dhaafe, sidaa uma dayi kartaan. Anaa sida wadkay aan u hubaa, naag Al-Shabaab qabo, wallaahi bilaahi tallaahi, askari dowladda ah iyo wasiir dowlad iyo idinkaaba lacag tuuree, lacagaaba tuurtaan dhe. Maxaa beenta u sheegaysaan? Shabaabka lacagaad u tuurtaan, xildhibaanow, mushaarkiini waxbaa u tuurtaan, wasiirow. Cariyaa guri leh? Car waa kee ninka Muqdisho guri ku leh oo Shabaab macnihi lacag aan u tuurin oo dowladda ah? Car shacab iskaba dhaaf, car waryaa, run baa meel timaada, been dhaafa. Car qofka dowladda ku jira guri dhistay oo Shabaab aan lacag siinin ii sheeg. Ma waxaad iigu sheekaynaysaa marka naaga Shabaab oo dudaaya ayaan qabanay, maxkamad soo saarnay, oo naagaha Shabaab dudaaya mar walba Baydhabo ka imaanaya, fudayd badanaa qabashadooda, oo mar walbana macnihii maxkamadda lasoo taagaayo, af may ku hadlaayo? Waayo, waxaasi waa waxaan kusoo daalnay waay. Aniga arrintan ma arkaysa ayaan dhoweyd waan u kuurgalay si fiican, macnihii uma soo bandhigin. Haddana macnihii doraad miyaa shalay markay lasoo bandhigay, hal hal waxaa lagu soo daray af maxaa ku hadlaysa, inta kale waa Raxweyn. Hadda ma fahmaysaa? Waa dad may ku hadlaaya ama mayla kor ah, afka mayga ah macnihi ayaa lagu waraysan. Ma fahmaysaa? Dabagal marka aan ku samaynay, naag Shabaab qaba dowladda Soomaaliya candhuufte macnihi inay sidaa u fiiriso iskaba dhaaf, soo qabasho iskaba dhaaf, dowladda iyadaa cashuur laga qaataa. Ninka ku dhahaaya Shabaabaan soo qabtay, maxkamad saaray naag Shabaab, isagaa Shabaabka lacag siiya, jiingadda uu ku jiro lacag uu ka dhiibaa, guriga uu ku jiro bishii lacagaa laga qaadaa. Haddiiba marka naag Shabaab uu qaba aa soo qaban kartid, villada aad ku jirtid caawa ama jiingadda aad degan tahay ama baraakada, walaalow, ma arkayse lacagta Shabaabta bisha ay kaa qaado maa u diidid? Walle iyo bille, Soomaaliya ma dhowa. Nacaybka Soomaalida dhex galay ma dhowa, waxay ka helaysanaan aan ogeyn. War anigu dad sidaan maba u dulmin karaba, walciyaadu billaah, adduunkan oo maalmo ah ha dad sidaan uma dulmin karaayaba. Warkaasi waan ka gudbaynaa, waxaan u gudbi doonnaa kulanka Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud wixii dhex maray. Laakiin waxaan ku horumarayaa maanta live aan soo galnay, waxaanu idiin sheegnay communiquega inuu qoran yahay oo ma arkaysa qof iyo cod macnihii la rabo in la dhaho, laakiin golo deegaan doorasho in loo bedelo. Arrinkaasi waa la isku hayaa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Guudlaawe waxay dhaheen sanad sanadkana loogu daraayo waa in warqadda lagu caddeeyaa, haddii kale waa nagu boodi kartaa dhowdii. Xasan Sheikhow, Soomaali waa inay aragtaa, adduunku waa inuu arkaa sanad sanad inaa ku dartay. Laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen maanta wuxuu dhahay, baan ku dhahay, sanadka meeshayaan lagu muujinin, qof iyo codda meeshayaan lagu muujinin. Communiquega maxaa loo soo saari la'yahay galabta ama caawa ama berri aan ku dhahay? Maantay rabeen galabta inay soo saaraan, hadda inay soo saareen maog intaan life ahay. Sow kuma dhihin xabadda way isqabsan doontaa ilaa iyo ma arkaysa macnihii afka Puntland ilaa iyo koonfurta Soomaaliya ilaa iyo Galmudug naar ayaa ka holci doonta, ma ku dhahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed?
Idaacadda ma soo istaagay maantay? Shirka Himilo Qaran ma qabtay? Sheekh Shariif Sheekh Axmed shirkan ma iska qabtay? Dictaatoriyad maya ma dhahay mise ma dhihin? Maya macnaheedu waa maxay? Xabad baan kala hortegaynaa waay. Marka way cabsanayaan inay soo bandhigaanna way rabaan, iyagiina gudahooda way isku khilaafeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed beesha caalamka waxay ku dhaheen Soomaaliya mustaqbal axsaabta badanaan u rabnaa, laakiin nidaamkan Xasan Sheekh Maxamuud uu wado wadar ogolka aan ku dhisnayn oo juujuubka meesha waa inuu ka baxaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed green light baa la soo siiyey. Taasaa keentay in siyaasiyiin fara badan, Cabdullaahi Sheekh Xasan iyo ma arkayse Daahir Amiin Jeesow iyo dadkan aad aragtay, in Sheekh Shariif ay isku xaaqeen xisbigiisii. Qodobkaas isaga ah waad aragtay. Horaana waxaan kugu sheegay siyaasiga Soomaaliya madaxweyne ka soo noqday oo maantay Maraykanka, Ingiriisku ay la jiraan waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed aan ku dhahay. Cagsigana macnihii dowladda Etoobiya war baan kaaga sheegay. Waxaan ku dhahay Ingiriiska iyo Maraykanka go'doonku way ka qaadeen Itoobiyaanka, waxay dhaheen green light, hawshaada qabso. Man daliil taliyaha sirdoonka macnihii Ingiriiska inuu ka degay Addis Ababa waad ogtihiin, kii Maraykankana inuu ka degay waad ogtihiin, isla markaasna ay ka wada hadleen Badda Cas ilaaladeeda in Etoobiya ilaaliso. Waaye Abi Axmed maantay ma yiri mise ma dhihin, ma arkayse macnihii Badda Cas macnihii nolosheennaa ku xidhan? Waay Kenyana ma ka degay Ingiriiska mise kama degin, iyadoo la leeyahay saaxiib BRICS ka bax? Marka xisaabta way isa soo guraysaa, xisaabtu way isa soo guraysaa. Sababtaasaa keentay Kenya inaysan dullayn weydo Axmed Madoobe oo Ingiriiska iyo Maraykanku ay macnihii baritaarayaan. Qodobkaasi inaan ku dheeraado ma doonayo. Abdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Maryland, iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ayaa kulan qaatay saacadihii ugu dambeeyey. Madaxweyne Lafta Gareen waxaa lagu amray, Xasan Sheekh Maxamuud baa amarka dhiibaya, wuxuu ku amray inuu isbeddel ku sameeyo qaybta lixdamaad saraakiisheeda iyo saraakiisha caasimadda Baraawe ee stateka Maryland oo maantay doorasho ka dhacday, guddoomiyaha la doortay. Cabdicasiis Lafta Gareen amarkaasi marka la siiyey, isagana wuxuu yidhi saami qaybsigii dekadaha, ilaan Soomaalidu dekadaha ka dhexeeyey, saami qaybsigii dekadaha, shatigii dekadda Baraawe gacanta la iga saaruu yidhi, gacanta iga saar si shirkad anigu aan wato dekadaasi u dhistaa aan ugu wareejiyo. Hadalka rasiinkiisaan ku siinayaa. Sidaasi marka uu yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud war buu soo celiyey. Wuxuu yidhi: "Niow balaayahana gelinin, hadday balaayana haysataa hanugu faydfaydin. Hadda ayaa Cali Guudlaawe iyo Xawaadle xaaladoodu ay hadhac hadhac tahay." Marka Xasan Sheekh Maxamuud ereyga uu yidhi Lafta Gareen uu ku yidhi waxaa weeye: "Raxaweyn iyo Habargidir hanugu taataabanin hadda." Hadalkaasi maxaa kaaga baxay? Baraawe taataabatid dhismaheeda, macnihii sidii dagaalkii ayaan dhoweyd oo kale Habargidir baa dagaal soo qaadaysaa. Macnuhu saw sidaasi ma ahan, walaalayaal, mise ma ahan? Habargidirtana waa midda saraakiisha aan uga dhigay ceelashaan aan rabo Baraawe ilaahi Afgooye inaan boobo haddaan ahay Xasan Sheekh Maxamuud, sida ma arkaysa macnihii Liibaan Dhamaaq oo Cayr u dhashay iyo ma arkaysa ninka la yidhaahdo Cali Cornel Cali Aadan oo Saruur u dhashay iyo weliba Beer Yar macnihi waxaa dhilacay Daruus oo taliyaha Danaba. Macnuhu saw sidaasi ma ahan? Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu ku jawaabay. Kadib Cabdicasiis Lafta Gareen su-aal buu ka keenay, ma arkaysa macnihii Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayuu su-aal ka keenay in qofii cod la-aantoodu aanu shaqayn karin oo khatar ay tahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu jawaabay oo yidhi: "Lafta Gareenow, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo beesha caalamka intaba inaad ku soo qanciso qof iyo cod waa shaqadaaduu yidhi, waa waajibkaaga. Meesha maxaad iigu fadhida aniga? Inaad ii shaqaysid waayo." Macnihii Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo beesha caalamka inaad adiga ku soo qanciso qof iyo cod inaan gelinayna dalkan Adigaa lagaa rabaa, waa waajib ku saaran, Lafta Gareenow. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu ku yidhi. Waxaa loo raaciyey, horaan 7 bilood ayaa nooga dalbatay in lagu siiyo oo diyaargarow ah oo macnihii golo deegaan iyo howlahaas aa ku gashay. 7dii bilood waxaa weeye haddaan ku bilaabaynaa ilaa iyo 2025-ka. 7 bilood maanta ka bilaabo, diyaargarow baa lagaa rabaa, qof iyo cod. Lafta Gareen amarkaasaa la siiyey, isagana waa uu aqbilay. Ma beenaan ka sheegnaa warka? Waaya, inahaasi markay joogto, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa beesha caalamka toddobaadkan dabayaaqadiisii ama toddobaadka kale wuxuu shir la leeyahay beesha caalamka ayuu shir la leeyahay. Lafta Gareen su-aalay weydiin rabaan international community-ga, maadaama uu hogaaminayo maamul wadnaha siyaasadda Soomaaliyeed lagu tilmaamay, oo macnihii halka ay raacaan maamulkaasi siyaasadda meeshaasi ay u jaango-oyso. Waase balaayo Cabdicasiis Lafta Gareen haddii kulanka beesha caalamka uu la leeyahay isla siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo dhiibay qofii codda ah in uu ku qanciyo beesha caalamka hadduu ula tago, waxay ka dhigan tahay in nidaamkii federaalka lagu kala tegaayo oo ay noqonayso Daarood ha la soo qanciyo 4.5 kamaa kaana awalan, bilowgii in loo noqon doono, iyada oo muran uu geli doonana masiirka qowmiyadda Digil aw Miriflaha, qowmiyadda Mayland oo maantay ma arkaysa macnihii hoggaansan keliya u baahan, balse laakiin golmoon oo diyaarsan oo macnihii wax qabsi haddii maanta hoggaan fiican ay helaan dhulkooda iyo masiirkoodaba soo dhacsan kara. Abdicasiis Lafta Gareen waxaa indha sarcaadiyey, ha hilmaamin, laba boorso oo ma arkayse macnihii oo loo tuuray iyo weliba markabkan shidaalku qodayaa la yidhi sidii shidaal in berri ama saadam ama saakuun booyada lagu dhaansanayo oo kale, macnihii hunguri intaasi la-eg macnihii laga soo riday. Waay, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si toosa uu u yidhi: "Anigu madaxweynaha koonfurta Soomaaliya ayaan ahay. Lafta Gareenow, waxba igama gelin waqooyi, waxba noogama jiro waqooyi, macnihii waxba nagama gelin. Madaxweynaha koonfurta Soomaaliya, dowlad koonfurta Soomaaliyaan rabnaa." Sidaasuu yiri saacadihii ugu dambeeyey kulamadii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ma arkaysa macnihii ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, ninka hadda la magacaabay, Doctor Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, waxa uu doonayaa inuu awoodda ra-iisul wasaarenimada uu ku wareejiyo iyo midda dastuurkaba, taasoo ka dhigan Xamse Cabdi Barre iyo ma arkayse macnihii ee Saalax in nafsadoodu pronoun ay noqon doonaan. Waaya, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Baraawe ee caasimadda Mayland raba inuu u guuro, ma arkayse macnihii toddobaadyada soo aadan. Report ayuu u diray saraakiil u dhalatay beesha Hawiye in ay warbixin uga soo gudbiyaan dhulka ay Furugow ama garoonka milatariga Balidoogle. Waa kuu akrinaya meelaha warbixinta uu ka rabo: Balidoogle, Afgooye, Dhanaane, Muuri, Lambar 50 ilaa iyo halka loo yaqaano caasimadda Baraawe ee Mayland. Wuxuu yidhi meeshaas reportkeeda ha la ii soo gudbiyo. Waa kugu celin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku dhiibay in report looga keeno Balidoogle, Afgooye, Dhanaane, Muuri meelay dhahaan ama Muuri, Lambar 50 iyo Baraawe. Waxaana uu doonayaa toddobaadyada soo socda in uu toos u dego Baraawe, isagoo dhahaya dagaalka wejiga labaad ayaan meeshan ka hogaaminayaa, sidii Dhuusamareeb markuu tagaayo oo kale uu dhahaya dagaalka wejiga koobaad ayaan hogaaminayaa, iyadoo qorshihiisa uu yahay marka macnihii Baraawe.